Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dood markaa laga sii daayey TV-ga la dhaho Universal TV, doodahaas oo arrimaha qoyska lagaga hadlayey. Labadii doodood ee u dambeeyey oo aan dhegaystay ayaan rabaa inaan horta tacliiq ka bixiyo, talooyinna aan halkan ka soo jeediyo. Doodda koowaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, waa doodii ku saabsanayd gabadha la qarinayo ama waxaanay dhahaan khudbad sirta ee sida qarsoodiga ah ninku u guursanayo. Taasi waa kow. Iyo doodda labaad oo ah arrinta sodohda iyo gabadha markaa wiilka dhashay, xaaskana sodohda u ah, guriga inankeeda ma u soo fasax qaadanaysaa? Doodahaas oo waxaweye bulshada lasoo dhex dhigay, waxyaalo badanna ay ka qaldan yihiin, ayaynu rabnaa inaynu caddayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaana bilaabin, marka hore waxaynu u mahad celinaynaa dadkii ka hadlay arrintaas oo uu kow ka yahay wasiirka iclaamka ee Somaliland, oo arrintaa maaragtay ku tilmaamay anshax xumo iyo dhaqan xumo oo hooyada loogu geystay. Marka wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa su-aashii la weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, oo isagana markii la weydiiyey arrintaas ay mucjiso iyo layaab iyo amakaag ay ku noqotay in maanta dood ay ka taagnaato hooyo inankeeda looga soo fasax qaadayo guriga inankeeda wiilkay dhashay looga fasax qaadayo xaaskii uu qabay. Shiikhana aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayaan leenahay, jazaaka Allahu khayran. Labadaa doodood anu ma jecli inaan dadkii ka qayb galay magacyadooda xuso ama sawiradooda iyo muuqaaladooda aan halkan keeno, waayo ujeeddadu maaha iyo hadafku kashifaad iyo fadeexad iyo ceebeyn maaha. Ujeeddadu waa sixitaan wixii qaldamay in la saxo. Dooda koowaad ee hore ayaan ku horeynayaa, taasoo ahayd gabadha la qarsanayo ama qarsoodiga markaa loo qarsanayo ee ninku uu si xaaskiisa koowaad ama xaaskiisii hore uu qabay uu ka qarinayo isagoo si xalaala u qaba. Dooda markaad isku soo duubto dadkii ka qayb galay, nimanku waxay leeyihiin, weliba nin abwaana oo ka qayb galay wuxuu leeyahay, sababta keentay in gabadha la qarsado waxa weeye waa gabadha oo iyadu halkaa isdhigtay, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa, gabadhaa doqona, gabadhaa dabaala, yadaa nacasa, yadaa waxaa isugu wacan, dabadeedna halkaas yadaa isdhigtay. Halka dumar ka soo horjeeda iyaguna ay leeyihiin ninkaa isagu khiyaanoolo ah oo beenaalo ah oo faasiqa oo gabadha khiyaamay oo dareenkeeda iyo shucuurkeeda ku cayaaray. Waxaa kaloo aan doodaa laftigeeda ku jiray oo aan raba inaan ka hadlo wax lagu tilmaamay cadaalad darro ama cadaalad inaan loo samaynin labadii xaas, tii markaa uu qabay iyo tii qarsoonayd. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadalno maxay diinta Islaamku ay ka qabtaa inuu ninku gabadh uu xaaskiisii hore uu ka qariyey uu guursado. Arrimahaas ayaan ka warramaynaa iyo asbaabta keentay doodahan xilligan iminka keentay iyo tala bixin. Qeybtaasi waa qeybta koowaad ee aan rabo inaan ka hadlo insha Allah. Waa marka koowaade, nin haddii uu gabadh guursado, gabadhaana uu ku guursado shareecada Islaamka oo si xalaala uu guursaday oo ehelkeediiyo weligeedii uu ka doonay, kabacdina la siiyey oo sidaa uu ugu aqalgalay, gabadhaasina uu ninkaasi uu ka qariyey xaaskiisii hore, ninku ma khiyaanoolu ku noqonaya mise waa beenaale kadaaba, mise gabadha ayaa doqon ahoo ogolaatay iyadu inay isqarisay? Jawaabteedu waxay tahay, walaalayaal, gabadhu doqon maaha, nacasna maaha, dabaalna maaha, dameerna maaha. Waxawey gabadhu haddii ay ogolaatay, ogolaanshaheeda hadday ku ogolaatay inuu ninkaasi qariyo oo xaaskiisii koowaad uu ka qariyo oo ay la yeeshay, waa qof tanaasul sameeyey, waa qof tanaasulay. Qofku hadduu tanaasulo oo waxyaalaha uu xaqa u leeyahay ama waajibka uu u leeyahay ee dadka kale waajib ay ku tahay inay sameeyaan, hadduu qofku ka tanaasulo, qofkaa looguma yeedho doqon iyo nacastoona, lamana dhaho waa lax meesheedii isdhigta lagu gowracayo, looguma maahmaaho. Ee waxaa la dhahdaa qofkaasi waa qof wanaagsan, waa qof qiimo iyo qaaya leh, waa qof ka talinaya in guryo islaam aanay burburin oo aanay dumin guryo islaam, waa qof tanaasulay. Qofku hadduu tanaasulo cay ma lehe, sharaf iyo karaamiyo cizi buu leey. Si aan ogsoonnahay, gabadhu xuquuq bay leedahay, ninkuna xuquuq buu leeyahy. Xuquuqdaa gabadha waxaa ka mida meherka. Meherka waa xaqa maalka ah ee lacagta ah ee hantida ah ee ninka lagu yeesho isla marka uu ninku la aqalgalo xaaskiisi. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka ha la siiyo meherkoodii oo nixla, faral waajib oo ninku raalli ku yahay waa inuu siiyo gabadhii. Marka aayaddaasi waxay noo caddaynaysaa sharafta leh inay gabadhu meherka leedahay, inay gabadhu meherka leedahay. Gabadh meherka ma laha aabaheed, walaalkeed, tolkeed male, yadaa leh. Tasarufkeeda inay ku maamulato ayadaa xaqu leh. Ilaahay wuxuu sii raaciyey isla aayadda: fain tibna lakum can shayin minhu fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadday gabadhu wax ka mida meherkii saamaxdo, dhaafto, ka daysan ninkii, ama dib ugu dhigto, ama ay tidhaahdo in yar in yar iisii, ama ay kaba wada dhaafto gebigiisaba, fakuluuhu hanii'an marii'a buu Ilahay yidhi. Cuna iyada oo hunguri mareen idin ah oo idin xalaala baad cuni kartaan. Taa macnaheedu waxay tahay inay gabadhu kow meherka leedahay, laba tasarufka meherkana inay iyadu leedahay oo go-aanka iyadu gaadhayso. Hadday siiso iyo hadday wax ka mida ka dayso iyo hadday maaragtay dib inta u dhigto amaah iyo dayn ahaan ay ugu yeelato iyo hadday tidhaahdo in yar in yar maaragtay iisii iyo hafta ay ku gasho, xaqaa waxa iskale gabadha iskale, go-aankeedana iyadaa leh. Haddii markaa ay kaa saamaxdo wax ka mid ah, ay kaa dhaafto, Ilahay wuxuu uhi iyadoo xalaala cuna. Halkaa waxaa inooga cad xuquuqda gabadhu ay leedahay inay ka tanaasuli karto, inay waxay maaragtay sidii ay iyadu markaa jeceshahay ay ka yeeli karto. Waxaad uga tusaale qaadanaysaa dhammaan xuquuqaha kale ay leedahay. Cadaaladda waa xaqay gabadhu leedahay. Markuu ninku dhowr xaasuu qabo inuu u cadaalad sameeyo waa xaqay gabadhu leedahay. Xaqaa laftigeeda ayay xitaa cadaaladdaa laftigeeda ayay gabadhu ka tanaasuli kartaa. Gabadhu xaqaa laftigeedii ayay ka tanaasuli kartaa. Marka gabadhu hadday xaqeedii ka tanaasushay, bilaahi calaykum, dadka inta caqliga lamaan la hadlaynahay, ma waxaynu dhahaynaa gabadhaas waa doqon? Ma waxaynu dhahaynaa gabadhaas waa qof maaragtay dabaala, waa qof laga fiican yahay miyaan dhihi karna? Mise waa qof tanaasulay oo wanaagsan oo khayr iyo wanaag ka shaqeeyey, ixsaan iyo tafadul, wanaag iyo samafal ka shaqeeyey iyo biri ka shaqeeyey? Waayahay, qodobka ah ninka ayaa gabadha khiyaameeyey. Ninku gabadha marka uu guursanayo inuu u sheego xaaskiisii koowaad shardi ka mida shuruudaha guurka maaha. Dadku waa inay diinta sidaa u fahmaan. Maaha qasab, maaha waajib, maaha shardi, maaha tiir ka mida tiirarka guurka inuu ninku xaaskiisa koowaad ama xaaskiisa hore uu u sheego in uu gabadh kala guursanayo. Bal ee guurku wuxuu xidhmi karaa oo guur xalaal oo rasmiya uu noqon karaa marka ninku uu weligeeda gabadha ka doono, weligeeduna uu bixiyo, meherkeediina loo magacaabo, laba ninoo markhaatiyana goobta ay joogaan. Intaasuu guurku ku dhan yahay. Guurku waa wax fudud, waa wax Ilaahay sahlay, Si fudud baa maaragtay diintu ay ka dhigtay. Maaha waxa adag ee macangaga ee qallafsan ee isdabamarka ah. Diintu guurka way fududaysay. Waa aqbal, waa intaa, waa kusiiye, waan aqbalay, iyo markhaatiyadii, khalaas, guurku waa intaa. Haddii ninku markaa uu qaabka noocaasa uu u guursaday oo waanu xaaskiisii u sheegin, guurkaasi wuu jiraa, waa guur jira, waa guur xalaala, waa guur bannaan. Gabadhaasi markaa waxay u tahay marwadiisii uu qabay ee maaragtay xalaasha u ahayd wey. Culummadu waxay ka hadlaan, maadaama aanay shardi ahayn inuu xaaskiisii u koowaad u sheego, shardi maaha, waajibna maaha, laakiin waxay dhahaan waxa wanaagsan, yani farqi baa udhexeeya inaan idhaahno waxa wanaagsan inaad u sheegto iyo in la dhaho waa shardi ka mida guurka. Farqi weyn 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 baa udhexeeya. Marka waxay dhahaan waxa wanaagsan inuu u sheego xaaskiisii u sheego, si aanay hadhow tulakadiis ugu noqon oo mufaaji'o, surprise, wax ka nixiya aanay u noqon. Marka way wanaagsan tahay, laakiin shardi maaha hadda ogsanow, waajib maaha hadda ogsanow, tiir ka mida tiirarka guurka maaha hadda ogsanow. Taa macnaheedu waxay tahay ninku hadduu ka boqo fitno ama dhib ama balaayo weyn oo gurigaa ku timaada, ama inuu gurigaasi dumo ama dhib weyni ay soo gaadho, diintu waxay u ogoshahay inuu qariyo, waayo xaaskiisa inuu u sheego marka horeba waajibkuma ah, iyadoo laga duulayo maxay dhibtaa weyn iyo balaayadaa soo socota, iyadoo laga duulayo ayuu qarin karaa. Waxu diidaya sharciyan marka sharciga diinta la eegayana ma jirto. Way wanaagsan tahay in loo sheego, yes, ha, way wanaagsan tahay, laakiin in uu qariyo shardi ma, inuu maaragta u sheego shardi ma. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan oo gabadh barnaamijka ka qayb gashay ay tilmaamtay oo doodeeda iyo xujadeeda ay ka dhigatay, meeshaa cadaalad darra ayaa ka dhacday bay tiri. Cadaalad darradaas waxa weeye ninkii markuu laba xaas uu qabo, midna uu qariyey, midna ay dadku og yihiin, ama uu kala qarinaya labadii dumara, mid suuquu u raacaya, dukaankuu kala soo adeegaya, cusbitaalka ayuu la tegaya, caruurteeduu kaxaynaya, iskuulkuu geynaya, hoteelka iyo restaurantka iyo meelaha lagu cunteeyo iyo maqaaxiyaha ayuu geynaya, halka gabadhan kale uu ka dhuumanayo ama uu iska qarinayo. Miyayna ahayn cadaalad darro? Sidaasay ku dooday. Waa Burhaan iyo xuja ayay ka dhigatay inay halkaasi ay ku jirto cadaalad darro. Jawaabteedu waxa weeye, walaashay, cadaalad darrada ama waxa la dhaha cadaaladda in loo cadaalad sameeyo labada xaas ama saddex ama afar loo cadaalad sameeyo, ninka waajib bay ku tahay. Taa waa la isku waafaqsan yahay, wax muran oo ka taagan iyada ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa ee uu meesha ku jirta inaad ogsoonaato, gabadhan la qariyey sow xaqii cadaaladda iyadu kamay tanaasulin, ayadu sowmay dhihin oo kulama heshinin ninka inuu qariyo, ama ninku ha ku qanciyo ama kartidiisa dee wixii kale uu adeegsan kara ha adeegsado, laakiinse inay halkaa cadaalad darra timaado gabadhu sow raalli kuma aha? Sow gabadha la qariyay raalli kuma aha? Hadday raalli ku tahay, waa xaqay gabadhu leedahay oo ay ka tanaasushay danta iyo maslaxadda iyadoo eegaysa. Marka gabadha inaynu canaanano, nidhaahno waa doqon ama waa la khiyaamiyo, waa mid maangaabo caqli gaaban, meesha kuma jirto. Waxay ahayd in laga eego dhinaca wanaagsan ee positiveka ah inaad ka eegtaan weeyaan, walaalayaal. Gabadh u danaynaysa ninkeeda, u danaynaysa oo maslaxadda qoyskaa kale inuu sii dhisnaado u danaynaysa, inaad xaggaa ka eegtaan weyan. Waxay ahayd in taaj madaxa laga saaro gabadha noocaasa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi bay leedahay, waayo waxay ixsaan iyo tafadul, wanaag iyo khayr markaa waxa weeyaan iyo deeqsinimo ku jirta awgeed waxay dooratay inaanay mushkilad noqonin iyo caqabad aanay noqonin inuu gurigaa kale ee ka horreeyey uu dumo. Sidaa awgeed ayay u dulqaadatay oo tanaasulka ay samayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee jawaabtaadu ay noqonaysaa waxa weeye, ninka raggaa inuu u cadaalad sameeyo dumarkii waajib bay ku tahay, laakiin lama awoodi karo in cadaalad kaamila oo dhammaystiran dumarka loo cadaalad sameeyo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum." Ma awoodaan inaad u cadaalad samaysaan haweenkii cadaaladii kaamilka ahayd ee dhammayska tirnayd, walow xarastum, xitaa haddaan dadaalo, si walba haddaan isu dhaho dadaal, Cadaalad kaamila oo dhammaystiran lama iman karo. Waa rajulku iyo ninku waa sidaa. Ilaahay baa taa soo dejiya, waa kalaam Rabbi jala jalaaluhu. Cadaaladda kaamilkee rasmigana Ilahay unbaa laga helaa. Caadil waxa ah Ilaahay, alcadlu alxakamu almuqsidu waa Allah jala jalaaluhu. Isagaa garsooraha xaqa ah, isagaa caadilka rasmiga ah subxaana wa tacaala. Laakiinse ninkii cadaaladii 100% ma dhammaystiri karo. Ilaahay baa qiray, Ilaahay baa sheegay, waa amar Alle jala jalaaluhu. Ilaahay haddaba muxuu sii raaciyay aayaddii markuu yihi: niman yahow, ma cadaalad samayn kartaan sidii la rabay 100% ma awoodaan, haddaad si kasta u dadaashaan ma awoodaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayl, leexasho weyn, cadaalad darro weyn, xaq darro weyn, dulmi weyn ha leexanin. Fatadaruuha, oo aad ka dhigta gabadhii kalmucallaqa, mid mucallaqa ah oo meel kala laata. Mucallaqaduna waxa wey waa gabadha aan la furin ee aan la qabin, lamana furo lamana qabo. Marka gabadha sidaa ha ka dhigina buu Ilahay yidhi jala jalaaluhu. Wuxuu inoo sheegay Rabbi jala jalaaluhu inaynaan leexinin cadaaladdii, aada u leexinin, kula almayl, leexasho weyn aynaan maaragtay leexinin. Taas macnaheedu waa maxay haddaba? In la fahmaa loo baahan yahay aayaadka Qur-aanka, in la fahamto, dhuuxdo. Macnaheedu waxa weeye cadaalad darra way dhacaysaa weeye, dulmi baa dhici kara, xaqdaraa dhici karta, gardaraa dhici karta uu ninku sameeyo, laakiin gardarradaasi ay tahay mid ama maslaxa ku jirto ama maaragtay lagaga hortegayo mafsado iyo dhibaato weyn lagaga hortegayo, ama mid iska bannaanba ayaaba jirta, cadaalad darro bannaanbaaba jirta. Waa Ilaahay markuu ku yidhi xoog ha u leexinin, macnaheedu waa maxay? Maa macnaah? Macnaheedu waxa weeyaan cadaalad darro bannaan ayaa jirta. Marka culummadu maxay ku fasireen aayaddii? Waxay ku fasireen aayaddan waxay kusoo degtay, sida Ibnu Kathiir raximahullah uu tafsiirkiisa ku sheegayo, arrintii Caaisha, xaaskii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo Caaisha nebigu aad buu u jeclaa, waa jacaylkii qalbiga, aad buu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Dumarkiisa uu qabay wuu wada jeclaa nebigu, oo gabadha uu qabay oo xaaskiisa iyo marwadiisa ah wuu jecel yahay. Laakiinse quluubta aadamaha Ilaahay baa xukuma. Qof baad sii jeclaan kartaa, ubadkaaga waa saasoo kale, waa ubadkaagi waad wada jecesha, mid walba raxmad iyo naxariis baad u haysaa iyo wanaag baad la jecesha, laakiin mid baad sii jeceshay, taa waa qalbiga, ma maamuli kartid, ma maamuli kartid. Ilaahay baa maamula taa quluubta. Marka ducadii nebiga waxaa ka mid ahayd: Ilaahay oo hanoo qabsanin waxaanaan awood u lahayn, waxaanaan maaragtay anagu awood u lahayn inaan maamulo, oo ah jacaylka iyo xubbiga iyo kalgacaylka qalbiga ku dhaca, waxa weeye lama maamuli karo. Laakiin haddii ay iminka uu Ilaahay nagu waajibin lahaa cadaalad xagga qalbiga ah oo jacayl isku mida gabdhihii u wada jeclaada mid walba, suurtagal maaha, wax dhici karaysa maaha. Saa aawadeed buu Ilahay wuxuu dhahay: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ma dhici karta taas. Walan tastatiicuu, ma awoodaan taa, ma samayn kartaan, cadaaladdaa wada dhamayska ma samayn kartaan. Laakiin ha wada leexinin oo gabadhii mucallaqaha ka dhigin bilaa xuquuqa, oo gabadh aan la furin oo aan la qabin ha ka dhigina, saasuu Alla yidhi jala jalaaluhu. Halkaa culummadu haddaba waxay ka faa'iidaysteen in waxyaalaha ka mida umuurahan qoyskaa usu yaal, nin iyo gabadh maaragtay isqaba, cadaaladdeeda, in waxyaalo badan aan suurtagal aanay ahayn inay dadku si cadaaladi ku jirto oo siman in loo sameeyo. Oo mathalan ninku wuxuu qabaa saddex xaas ama afar xaas buu qabaa, duruuftii baa kala duwan. Gabadh baa sideed caruura haysata, gabadh baa waxay haysataa laba caruura, mid baa haysta hal wiil haysata, mid baa waxbaba haysanin. Waayahay, way kala duwanaanayaan xagga nafaqada. Oo iminka cadaaladda rasmiga marka la eegayo waa inay afarta xaas isku biil noqdaan, isku guri noqdaan, gurigu isku si uu noqdo, dharku isku wax noqdo. Laakiinse duruuftii way kala duwan tahay, u fiirso. Waana sababta Ilaahay u baneeyey cadaalad darrada yar uu Ilaahay u baneeyey. Duruuftii baa kala duwan. Sideed caruur ay haysataa, midna hal wiil ama laba ay haysataa, ma isku biil iyo isku nafaqay qaadanayaan? Waxaan u baahannahay inaynu fakerno weeyaan, inaynu fakerno. Ilahay wuxuuna leeyahay bal horta fakera kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista ku jirta iyo wanaagga ku jirta u fiirsada. Ma isku mid baa gabadh sideed caruura haysata iyo gabadh laba caruura haysta? Maaha, isku mid maaha. Ma waxaa isku mid a gabadh mathalan da' joogta oo gabowday ama maaragtay 60 sano u dhaaftay iyo gabadh yaroo bikra ah oo 20 jira? Ma isku mid baa xagga gogosha? Ila gogosh iyo mabiidkiina waxaa la rabaa inaad cadaalad ka samayso. Haddaad mid walba afartii haweeneed qabtay mid walba habeenkeeda siiso, mid walba aad habeenkeeda siiso, habeenkii adigoo siiyey mid ayaa maaragtay jimaac iyo galma idin dhex mari karta, midna Shahwadiiba maaragtay iyo shahawaadkii iyo dareenkii Ilaahay uu ku abuuray bani aadamka ayaanba imanayn. Maxaa la samayn marka? Ma cadaalad darra marka? Ma waxaan dhahaynaa waa cadaalad darro? Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ceebaha Allaha asture, ceebaha Allaha asture. Ma cadaalad darra? Halkaa waxa weeyaan waxa ku jirta in cadaaladda kaamilka ahaanay bani aadamku la iman karaynin, waayo quluubta Allah xukuma, dareenka iyo shucuurkana Allah xukuma. Waa wax Ilaahay uu qofka ku abuuray weeye. Wixii awooddeenna ah ee istidaacadda ninka ah ayaa uu ninku cadaalad rasmiya uu la iman karaa. Marka arrinta biilka, arrinta dharka, arrinta maaragtay guriga, intaba culummada Islaamku waxay u badan yihiin inaanay waajib ahayn inay ka simnaadaan dumarka la wada qaba. Ma waajib ma aha inay ka simnaadaan, leanna waxa weye mid baa hadday doonto waxa weye qoyska ay kasoo jeedo maalqabeen ah, qoys mid kale waxa waa danyar, mid baa xanuunsan karta oo xanuun khaasa qabta. Dadku way kala duwan yihiin. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Marka haddaad hadyad siiso tan liajli waxa weeyaan sababtoo ah xanuun bay la daris tahay oo waxaad rabta inaad ka farxiso maalinta ama yowmigaaga, kama dhalanayso midaan xanuunsanayn inaad iyadana qasab hadyadii u geyso. Marka halkaa walaashi waxaan u sheegayaa cadaalad darro halkaas kuma jirto, waayo cadaaladii kaamilka ahayd ee dhammayska tirnayd cid la iman karta oo buuxin karta oo adduunkan joogtaa ma jirto. Caadilka kaamilka ee dhammayska tirana waa Allah jala jalaaluhu. Ilaahayna wuu noo baneeyey subxaanahu watacaala. Cadaalad darrada yar waa la baneeyey, balse waxaa xaaraana cadaalad darrada weyn iyo dulmiga weyn iyo leexashada weyn ee gabadhii bilaa xuquuqda laga dhigayo ee aan la qabin ama la furin. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Qodobka kalaan rabo inaan u gudbo waxa weye, maxay diintu ka qabtaa in la qariyo gabadhii? Horta khudbad sirta laba noocba way noqotaa. Mar waxaa laga qariyaa gabadha aabaheed oo weligeeda ah baa laga qariya, oo ninku intuu meelaha la tago gabadha oo dad wadaadaa iyo wax noocaasa ula tago ayuu loo meheriya bilaa weli, iyadoo bilaa weliya. Taa sharciga diinteennu waxay ka qabtaa inay xaaraan tahay. Sidaas ayay culammada Islaamku u badan yihiin. Waxaaba jira xadiis nebi baa jira: "Ayamaa imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil, baatil, baatil." Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa gabadh kastoo maaragtay guursata ogolaanshaha weligeeda iyadoona haysanin iska guursata, waxa guurka ay guursata waa baatil, waxba kama jiraan, guurba ma aha. Waaba xadiis nebi wey, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii aan laga qarinin weligeeda oo weligeedii si toosa looga doono oo cidda laga qariya ay tahay xaaska un, xaaskii hore laga qariyey, guurkaasi waa saxiix, wuu jiraya, waa guur jira weeyaan. Gabadha maaragtay la qariyey ee iyadu raalli sidaa ku noqotay, ama in yani cadaaladii ay ku lahayd ninka inuu labada xaasba u cadaalad sameeyo ka tanaasushay, ma canaanan kartid. Xaqna uma lihid inaad canaanato, xaqna uma lihid inaad wax ra'yigaaga ah inaad qoysas muslin oo waxa weeyaan sidaa ku dhisan inaad maaragtay baraha bulshada iyo miidiyaha aada u soo mariso oo aad tidhaahdo gabadh doqomna baa tahay ama ninkaa ku khiyaameeyey, wahaakada, adigoo ujeedadu ay tahay inaad namiima noqoto, inaad isku dirto qoysas muslima, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, oo raalli isku ah oo isu tanaasulay oo wanaag iyo sharaf ku wada nool, oo haddii waxa weeyaan shahaado iyo marka awards, marka abaalgud laysi siinayo, la siin lahaa gabadha maaragtay ficilkaa wanaagsan samaysay abaalgud la siin lahaa. Inaynu maanta ku tilmaamno doqon waa shay aad iyo aad looga wanaagsan yahay, waana arrin aan cilmi ku dhisnayn ciddii sidaa ku hadashay. Haddaba cilladdu halkay ka imanaysa, walaal? Cilladdu waxay ka imanaysaa marka koowaad hablahan ama gabdhaheennan yaryar ee iminka soo koraya waxay diidan yihiin, xaqiiqadu waxay tahay, waxay diidan yihiin inuu ninku maamulo. Cilladda oo dhan halkaasay ka imanaysa, cilladda oo dhan halkaasay ka imanaysa. Mushkiladda oo dhan waxaa kow ka ah ile waxa weeyaan meeshay sartu ka quruntay waa la fahmaayay. Cilladdu waxa ay tahay gabadhii ma ogola inuu ninku madaxu yahay, ma ogola inuu ninku amiiru yahay, ma ogola inay ninka adeecdo, ma ogola, ha ma ogola. Taasi waxay keenaysaa inay gabadhii ninkii isbarbar dhigto ama ninkaa iska sarraysiiso, sida naagaha feministaha ah, naagaha feministaha ah sida u dhaqmaan inay u dhaqanto ayay maaragtay hablihii maanta ay ku fekerayaan. Waa dadka jiilkan iminka nool. Ha yaabina, Qoomamkii innaga inaga horreeyey iyo jiilashii innaga inaga horreeyey, iyagu markay dhallinyarada ahaayeen ee kibirka iyo isla weynidu ay ku jirtay, diinta Ilaahay la diidayay, nafsal kalaam saasoo kale unbaa loo hadlayay. Annagu waxaan noolnahay 60kii, waa sanadkii 60kii bay ku leeyihiin, waa sanadkii 60kii, dhaqamadii hore, odayaashii hore gebgaboobay iyo waxay se u dhaqmi jireen kuma dhaqmayno. Haye, maantana nafsal kalaam sidii hadalkii oo kale unbaa la joogaayo. Waxaa la leeyahay gabdho wax bartay baanu nahay, gabdho aqoon la baanu nahay, dumar jaamacada ka soo baxay baanu nahay, gabadh lagu soo tacbay oo 20 sannadood aabaheed wax soo barayay baan nahay. Sidee baa maanta inan yari uu ii xukumi karaa, inan yari uu amarkiisa ii yeeli karaa? Cilladdu halkaasay ka imanaysa, walaal. Waa in runta la isu sheego weye, runta in la isu sheego weeyaan, diintana waa in laga run sheego. Marka walaalayaal, cilladdu halkaasay ka imanaysa, waa gabadhii oo aan ogolayn haba yaraatay inay ninkii ka amar qaadato. Walidaalik baa waxa weeyaan iyada oo ciladaasi ay jirto, waxaa la bedelayaa si badheedha ama si jahli ay ku jirtaba ha noqotee, tafsiirka aayaadka Ilaahay ee Qur-aanka la bedelaya. Waa si xal loogu helo oo laga cararo amarkaa Alle ee ah ninku amiir buu idin yahay. Walidaalik baa isla barnaamijka falanqaynta doodaas maaragtay Universal TV uu qabto, waxaan shaahidtu ahaa oo aan dhegaystay gabadh ku fasiraysay Qur-aanka Ilahay. U fiirso se u fasirayso: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu qawaamuun bimacnaa umaraa, waa madax bay u yihiin, cala nisaa dumarka. Gabadh baa waxay ku fasiraysa iyadoo TV-ga fadhida, weliba gabadhaasi ay tahay gabadh arrimaha bulshada ka shaqaysa ama wasaarad ka shaqaysa, waxay ku fasirtay alrijaalu raggu qawaamuuna waxay u shaqeeyaan cala nisaai, dumarka u shaqeeyaan. Raggii waa shaqaale, waa adeege ayay u yihiin dumarka. Waa tafsiirkii kalaamka Ilaahay baa ogaan loo khaldayaa, ama jahliba ha noqoto iyo aqoon darro qofkaa haysata ha noqotee, laakiin tafsiirkii baa la qaldaya. Ma qawaamuuna ma u shaqeeya baa talow, mise qawaamuuna waxa weeyaan waa umaraa, waa madax? Waxaa kaloo isla barnaamijkii barnaamijkan ah gabadha sida qarsoodigaa loo guursanayo, gabadh kale oo dhalinyaro ah, iyaduna aayadda kitaabka Ilaahay se qalday u qaladay. Waxa weeyaan barnaamijkii may sodohaha ayay ku jirtay taas. Aayaddaas waxay ahayd waqarna fii buyuutikunna, tafsiirkeedii ogaan baa loo khalday taana. Waqarna fii buyuutikunna macnaheedu waxa weeye waqarna jooga, fii buyuutikunna guryihiina jooga wey. Dumar baa lala hadlayaa, laakiin waxaa lagu fasiray waqarna fii buyuutikunna, gabadha ayaa guriga ka mas-uula bay ku fasirtay. Shuuf haada waa tafsiirkii aayaadka Ilaahay ee Qur-aanka oo markaa waxa weeye la khaldayo. Ujeeddaduna waxa weye waa in loo qiildayo, waa in loo qiildayo gabadhaasi inay amiirad ka tahay guriga, inay gabadhaasi ninka madaxu tahay ama in ninka la siman tahay xagga guriga iyo maamulka marka la eegay ayaa loo qiildayaya. Dabadeedna waa in tafsiirkii aayaadka Qur-aanka Ilahay lagu cayaara oo sidii aan maaragtay Ilaahay kitaabkiisa ugu soo dejiyey ee Nebi Maxamed iyo asxaabtii rasuulku kusoo gaadhayna aan loo fasirin oo macno khaldan loo saaro. Waxa weeyaan mawduuca koowaade gabadha sida qarsoodiga ah loo guursanayo waxaan kusoo gabagabeynayaa markaan ciladii ka warramnay oo ciladu ay kow tahay arrintaa dumarka oo aan ogolayn haba yaraatee daacadan sawj. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa mawduuca koowaad, talada ah gabdho yahow. Waxa weeyaan adduunkan imtixaan weeye, walaalayaal. Ilaahay qof walba waxbuu ku imtixaamay. Ninka rajulka Ilahay wuxuu ku imtixaamay mas-uuliyadda uu saaray ayaa Ilahay kala xisaabtamaya. Idinka waxaa laydinku imtixaamay, gabdha haddaad muslimaada tihidiin, ninka sidii aad u adeecidaasaa Ilaahay kugu imtixaamay. Haddaad diiddo, gabadh imtixaankii Alla ka qaaday ku dhacday weeye, gabadh imtixaankii Alla ka qaaday ku dhacday weeye. Ilaahay subxaana wa tacala dadku way u siman yihiin marka hore. Makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ibni aadamka ha la abuuray, marka hore si siman buu Alla u abuuraa. 9 bilood bay uurka ku dhalaan, lagu dhalaa. Oo Ilaahay markuu abuurayay Nebi Aadam, hal aabba keliyunbaa Ilaahay naga soo abuuray jala jalaaluhu, oo inaga soo farcantiisi iyo tafiirtiisii aynu nahay. Insaanku waa sidaa. Hadhow toole qof walba wuxuu khayrka iyo wanaagga ku helayaa taqwadiisa iyo siduu Alla u adeecay jala jalaaluhu. Gabadh baa nin ka wanaagsanaan karta xagga Ilaahay jala jalaaluhu, maadaama ay cibaadadeedii la timi oo Ilaahay ay adeecday, imtixaankii Alla ka qaaday maaragtay ay ku guulaysatay, malaayiin raga bay ka khayr badnaan kartaa.
Oo iyo xagga darajaadka jannada ay uga dhowaan kartaa. Nin iyo gabadh isqaba ayaa gabadhu ka khayr badnaan kartaa, maaragtay, ninka ay ka khayr badnaan kartaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, oo gabadhu darajaat alculaa min aljannati ay geli kartaa, ninkuna nacuudu billaahi jahanamo iyo jaxiimo iyo saqara iyo saciiri iyo haawiye uu geli karaa, walciyaadu billah. Marka qof walba imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka dumarka ee koowaadee laga qaaday, marka laga yimaado caqiidada iyo arrimaha, marka laga yimaado dadka oo dhan ay ka siman yihiin, marka qoyska laga rabo waxa laga qaaday ee qoyska ka waramayno, imtixaanka laga qaaday gabadhu waxa weeyaan waa daacada zawjkeeda. Sidaa awgeed afartii arrimood ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadday gabadhu la timaado, waxa weeye jannada sideedda albaab ee jannada loo furaya, waxaa ka mid ah daacatu zawj, inay ninkeeda adeecdo. Arrintaana dumarkii ama hablaha iminka waxbartay ee dhaha waxaan nahay dumar waxbartay, dad baan nahay akademiga, dad jaamacada ka soo baxay baanu nahay, dad maaragtay na hadlayo oo voice waxaan nahay codka dumarka ku hadlaya. Xaqiiqada marka la eegana waa dumar feministayaal ah, waa feministo xuquuqda dumarka iyo sheekooyinka feministuhu ay ka sheekeeyaan un ku guda jiro weeye. Ha, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Ayaa marka waxa weeyaan waxay rabaan in daacadii zawjka iyo ninka wixii Ilaahay uu waajibiyey in laga hoos baxo ayay rabaan. Dooda labaad baan u imanayaa. Dooda labaad waxay dood naxdin badan, argagax badan, doodii sodohda. Ha, subxaan Allah, sodohdu waa hooyo. In laga doodo masaa-isha noocan ah ayaa xitaa qaldan wallaahi. Gaaladii caddayd ee dhogorta cad lahayd ee Ingiriis iyo Talyaani iyo maaragtay guumaystay Soomaalida, waxa weeyaan arrimaha qoyska xitaa may faragelin jirin. Ordoo waraysta odayaashii hore soo gaadhay Ingiriiska, waraysta, may faragelin jirin. Nin qaadiya oo muslimna baa loo saari jiray arrimaha qoyska, hadday nin iyo gabadh isqabtaan, hadday isfurayaan, wahaakada. Maanta inagoo oo muslim sheeganayna, inagoo islaam sheeganayna, inaynu dood dhex dhigno oo ka warramno arrimaha qoyska oo diintu ay inooga warramtay mabay ahaynba. Dad yacni fadhigeediiba ma joogno. Arrimaha qoyska Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka kaga warramay, sunnadaa lagaga warramay, culammada islaamka inoo caddaysay. Haddii la rabo su-aal laga qabo, waxay ahayd in culummada aqoonta u leh ee raasikhiinta ee cilmiga u leh in wax laga weydiiyo. Laakiinse macalasaf aad baan uga xumahay barnaamijka iyo programka ay wado TV-ga la dhaho Universal TV. Kow, ma waxa weye dadka uu soo meesha uu keeno dad maaragtay aqoon diineed oo durugsan oo diinta u leh ma laha. Laba, waxa weeyaan dad khibrad leh. Ila waxaa jira qof maaragtay khibrad u leh guurka oo hore uu soo guursaday, laakiinse dadka meesha fadhiya waa dad dhalinyaro ah oo aan guur soo marin, oo aan sodo arkin, oo aan sodo garanayn, oo aan seedi garanayn, oo dumaashi garanayn, oo maaragtay xidid iyo xigaal midnaba garanayn. Marka qofka haddaanu khibradda noocaasi guurna aanu lahayn, aqoontii diineed ee uu ku raasukhay 40 sano, 30 sano, 50 sannadood aanu diinta kusoo jirin, oo maaragtay masaa-isha diinta waaweyn ee culummada cirada ka soo saarta, waxa weeyaan in la weydiiyo dadka shaarica jooga haba yaraatee may habboonayn. Waana qalad uu sameeyey TV-gaasi uu sameeyey weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Doodaa maaragtay aadka u qadhaadh maaragtay laga warramayey may ahayn inay sidaa u dhacdo, waayo doodu macnaheedu waa maxay? Jadal weeye. Waa doodu, waa dood. Qof baa ra'yi sheegaya, kana ra'yi buu sheegaya, deetana dadka waxaa la dhahayaa maaragtay kala doorta ra'yigiina idinku. Waa maxay hadafka iyo ujeedada dooda noocaas oo kale loo qabtay? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Markaasaa weliba programka waxaa la leeyahay, haddaad u fiirsato, qof walba markuu bilaabaya, aniga waxay ila tahay, ra'yigaygu waxa weeye, aragtidaydu waxa ay tahay, ha, my opinion, opinionkaygu waxa weeye, waxaan anigu aaminsanahay. Saasaa lagu wada bilaabaya. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ayadoo mas'aladu ay tahay mas'alo diintu ay ka hadashay, waxa weeyaan keliya loo baahnaa in sheikh ka mida shuyuukhda culummada waaweyn ee muslimiinta inta loo yeedho magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir loo yeedho ama sheikh kaloo khayr badan le loo yeedho, la weydiiyo su-aal: sheikh, sodohdu guriga inankeeda ma u fasax qaadan karta? Just intaa simply su-aal fudud oo wadaadada la weydiiyo, khalaas, intaasay ku filnay. Laakiin dood nin iyo gabadh, rag iyo dumar dhex taalla, sodo, hooyo, wax meesha ku habboon haba yaraatee may ahayn. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Qodobka aan rabo inaan doodan kaga hadlo waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, hooyada ninka dhashay ma ka amar qaadanaysaa Oo fasax ma weydiisanaysaa xaaska? Oo intay arji soo qorato, warqad bay soo qoraysaa, waa iska waa nafsahu de hadalku saasunbuu dhacaya. Arji inay hooyadu soo qorato: "Hooyo, waxaan imanayaa," wiilkeedii bay la hadlaysaa, "Hooyo, waxaan imanayaa maalinta Jimcaha saacadda maaragtay bacdal casarka, marka salaada casar laga baxo ilaa bacdalmaqribka, yani salaada maqrib intaasaan idinla joogayaa. Waxaad ii weydiisaa gabadha aad qabto inaan gurigiina iman karo." Iyo shaambad loogu dhufto arjiga iyo boostaa loo diro inankeedii. Waa hooyo inankeedii ka dalbanaysa in xaaskiisa maaragtay ay fasax looga soo qaaday si ay guriga usoo gasho ama ay ula degtaba. Cajaayib, cajaayib, wallahi waa waxyaala cajaayiba, subxaan Allah. Waa waxyaalo maaragtay aakhiru zamaanka un la arkayo weeye. Hooyo la leeyahay maaragtay kaalayo ka dalab, fasax ka soo qaado, marka waxa weeyaan gurigii inankaaga ka soo qaado. Su-aasha kale meesha ka dhalanaysa waxa weeye, gabadhan la leeyahay ha laga fasax qaato, miyayna ogeyn iyadu inay tahay ta wax fasax qaadanayso? Way gurigan yaale mar walba ciladii aan markii hore sheegaya baa joogta, ciladii ahayd gabadhani ma rabto, ma ogola, haba yaraatee ma ogola inay ninkani madax u noqdo, ma ogola, haba yaraatee maba ogola. Taasaa jirta, ciladaasaa jirta. Marka haddii iminka gabadhu ay ogashay inuu ninku madax u yahay, amiir u yahay, waa aqbali lahayd oo wax walba habi oo kala deganaan lahayd. Lakiin mar haddaanay gabadhu ogolayn, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, su'aalahan iyo doodahan iyo kuwo kale kasii xunun baa iman, subxaana Allah. Marka gabadhan guriga yaa leh, yaa ka mas-uula? Mid baa waxay tidhi guriga waxaa ka mas-uula gabadhaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula bay tii, intay laabta garacda, anaa ka mas-uula, anaa gabadha, anoo gabadha baa guriga ka mas-uula bay tidhi. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Maxaa u daliila inaad guriga ka mas-uul tahay adigu? Guriga nin baa ka mas-uula oo Ilaahay ku og yahay jala jalaaluhu subxaana wa tacaala, oo waxa weeye wax laga weydiinaya, isagaa go-aanka u dambaysa leh, isagaa qawaamada la siiyey, isagaa maaragtay ciddii uu doono soo gelinaya guriga, ogolaanshihiisa lagu soo geliyaa, isagaa ciddii uu doono ogolaanshihiisa lagu diidaa. Daliiladii haddaad rabtana waan ku akrinaya, waa kuwan axaadiistii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu waxaa laga wariyey xadiiskii Abi Hurayra radia allahu canhu. Xadiiskaasi wuxuu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim. Yani ha igu dhihin hadhow tolo waa daciif, waa mawduuc. Xadiiskani wuxuu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim, labada kitaab ee ugu saxiixsan kutubta axaadiista. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati, gabadha uma xalaal aha, macnaha uma bannaana, an tasuum, inay soonto, waa soonka sunnaha ah, wa zawjuhaa shaahidun ilaa biidnihi, ayadoo ninkeedu goobjoog yahay, ogolaanshaha ninkeedu la la'yahay ma soomi karto. Soonka sunnaha ah ogolaanshaha gabadhu waxay ka dalbataa ninkeeda, leanno daacada iyo ninay ninkeeda adeecda waa shay waajiba. Soomkan inay soomto sunnaha ahina waa shay sunno ah. Waajib iyo sunnahana waxaa la horaysiinaya waajibka, oo daacada ninkee waajibkaaba la horaysiinaya. Ilaa biidnihi, ogolaanshihiisunbay ku soomaysaa soonka sunnaha ah. Ka Ramadaanta waa faral, markaa faralkaa iyo cidna wax kama weydiinaysa, laakiin soonka sunnaha ah ninka ayaa la weydiinaya. Walaa ta'danu fii beytihi ilaa biidnihi, ma soo gelin karto gurigeeda, ma soo gelin karto cidna ilaa biidnihi, ninka ogolaanshihiisa mooye. Mid baa waxay tidhi: anigu hooyaday gurigeyga waan soo gelin, ninkayga hooyadiina waan u diidi. Aslan marka hore inaad soo geliso ayaaba ninkan la rabaa inaad ka dalbato idan dalbasho. Hooyadaa inaad keento gabadhya, inaad hooyadaa gurigaaga keento, waa inaad ninka ka maaragtay idan dalbasho ogolaansho ka sidataa. Iska dhaaf hooyadiina. Subxaan Allah. Xadiid kale weliba aan kuugu daro. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina lakum min nisaa'ikum xaqan, dumarkiina waxaa ku leedihiin xaq baa ku leedihiin iyo xuquuq. Walinisaa'ikum calaykum xaqan, dumarka iyo haweenkaad qabtaan iyaguna waxay idinku leeyihiin xaq bay idinku leeyihiin. Fa amaa xaqukum, xaqa aad dumarka ku leedihiin, calaa nisaa'ikum, dumarkiina aad ku leedihiin waxa weeye, falaa yuuti'na furshakum man takrahuun, waa inaanay furaashkiina keenin cid aad necab tihidiin. Cid aad qofku, yani ninkii rajulkaha ciduu necab yahay waa inaanu guriga soo gelinin, furaashkiina waa inaanu keenin cid aad necab tahay. Walaa ya'danna fii buyuutikunna, fii buyuutikum liman takrahuun, yayna u ogolaanin guryihiina. Fii buyuutikum, nebigii baa le guryihiina, ragow, rag baa lala hadlaya. Fii buyuutikum, guryihiina. Marka guriga yaa mas-uulkaa? Ninkaa ka mas-uula.
Gabadha guriga anaa ka mas-uulo oo anigaa ninku dabadu ka hawshaasoo qabtaa. Wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan, subxaan Allah. Walaa ya'danu, yaanu soo gelinin gabadhii, fii buyuutikum, guryihiina, liman takrahuuna, qof aad necab tihidiin. Qof aad necab tihidiin ma soo gelin karto. Ha, wa xaquhunna, xaqa gabadhu ay yeelanaysa iyaduna waxa weeye, calaykum, ragow ay idinku leedahay korkiina, an tuxsinuu ilayhina, waa inaad wanaajisaan, fii kiswatihinna, dharkii ay gashanayeen, wa tacaamihinna, iyo cuntadii ay cunayeen. Hada kalaamu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka idan dalbasho gabadh laga sugayaa meesha ma taalo, Qur-aan iyo xadiis midna meelna kuma taalo. Waa un akhayaal iyo imagination iyo hallucination uu qofkaasi isugu sheekeeyey wey, iyo dhaqamadee meelo kale laga soo qaatay oo iska cad iyaduna weeyaan, iyo dhaqamadii feministaha weeyaan. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ha, xaqa markaa waxa u leh in wax laga weydiiyo waa ninka. Marka ninku hooyadii wuu soo gelini karaa gurigiisa iyadoo adigoon ogolayn gabadhay, adigoon ogolayn ayuu ninku hooyadii soo gelin karaa gurigiisa, waayo isagaa gurigan leh, isagaa ka mas-uula. Hooyadii buu keeni karaa, cid kalena wuu keeni karaa oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka mid ah. Haddaad maxkamad tagtaan oo aad isqabsataan, saasun baa laguu sheegay: ninkani soo guriga kama mas-uula ahaa? Hooyadii buu keenay, soo ma ha? Hooyadii buu keenay, khalaas. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Hooyadii buu keenay. Ha, culummadu waxay ku talisaa ee way kala duwan tahay waajib iyo faral iyo waxyaalaha lagu taliyo nasaa'ixda ah ee wanaagga iyo biriga iyo khayrku uu ku jiray guryuhu ay ku dhismi karaan ee quluubta dumarka lagu ilaalinayo. Waa farqi weyn baa udhexeeya. Oo markan islaaxa imika ka shaqeynay nin iyo gabadhaan ka shaqaynayno, maaragtay, sidaan isugu soo dhoweyn lahayn, iyo markaan ka warramayno muxuu kani ninkani xaq u leeyahy, maxay gabadhani xaq u leedahay, farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Markaynu rabno xaaskii inaynaan diiqad gelinin oo colaad aynaan ku beerin, salaax iyo wanaaggaa la isticmaalaya, wanaagga iyo islaaxa iyo wanaaggaa la isticmaalaya, iyo hadalkii wanaagsanaa ee ahaa inaad markaa waxa weeyaan si wanaagsan ula hadasho ood si wanaagsan ugu dhigto, oo aad u sheegto inay ixsaan iyo samafalka ay badsato, oo aad u sheegto inay maamada sodohda u ah hadday u shaqayso ama u dhega nuglaato oo ay dhegaysato inuu khayrku sidaa ku jiro, oo hadal wanaagsan aad kula hadasho, waxa weeyaan waa silaaxii iyo wanaaggii baa ku jira, maaragta, salaaxii iyo wanaaggii ayaa markaa halkaa ku jira. Qodobka kale aan rabay inaan ka hadla waxa weeye waa ruuxii dhahay hooyaday aniga gurigayga ma soo gelayso oo waa faduuliyad, waa faduuli ayuu tilmaamay. Hadday hooyaday aniga iyo gabadha aan isqabno guri baan wada degaynaa, aniga hooyaday ma iman karto, gabadha hooyadeedna ma soo geli karto, waayo labadoodba waa faduuliyeen. Qofka waxaa ku hadlay waa caaqulwaalideyn, waa hadalkii caaqulwaalideynka. Ittaqi illaah, Ilaahay uga cabso oo ka toobadkeen kelmadda noocaas. Siday ku dhacday hooyadaa inaad tidhaahdo gurigeedii, gurigaagii hadday timaado ogolaansho ama ogolaansho la-aan kay doontaba ay ku timaado, inaad tidhahdo waa faduuli? Laa xawla walaa quwata illa billah. Maanta in ereygaa hooyo loo quuro, wallaahi qasaman bilaahi, waa caaq, waa caaq, waa qof habaar qaba ah oo hooyadii habaar ku qaba weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaa waxa ku hadla dadka caaqa, walciyaadu billah. Siday u dhici kartaa in hooyo, hooyo macaan, hooyadaadii ku soo korisay ee ku dhashay, oo waxa weeye xaqa Ilaahay xaqa labaad waxa iskale hooyadaa iskale. Ilaahay marka laga yimaado aadame koonkan yaalla, waxa xaqa kale iskale hooyaa iskale. Sidee bay u dhici karta inaad tira waa faduuli? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyaday, hooyadaydii dhashay, hooyadaydii macaan, ama adiga hooyadaadii ku dhashay, hooyo macaan, ma faduuliyadba? Sidee u noqotay faduuliyad hadday gurigayga timaado, ay igu timaado? Siday faduuliyad? Hooyaday naftaydaan u huraya, waalidkaygii i dhalay aniga hooyaday naftaydaan u huraya, waa waalidkaygii, jannadaydaan ku raadsanaya, raalli ahaanshaha Ilaahay baan ku raadsanaya jala jalaaluhu. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Nasal allaha asalaama, nasal allaha asalaamata walcaafiya. Wallahi Ilaahay haynoo sahlo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Qodobka kalean rabay inaan ka hadlo, gabadh baa tidhi anigu may hooyada waan u ogolaanayaa, laakiin ninka ay qaba hooyadii oo sodohdayda ah yada ma soo gelayso. Taasi horta waxay dhaantaa ninkiibay dhaantaa. Ninkii yidhi labaduba waa faduuli, taasi way soo dhaantaa, waxoogaa way ka yar dhaantaa, subxaan Allah, leanna iyada hooyadeed way soo dhaweysatay, laakiin gabadhaa kale sodohdeeda ah bay iska fogeysay. Ayadana waxaan leenahay ogsoonow, ogsoonow, maalin maalmaha ka mida baad weynaan doontaa, maalin maalmaha ka mida baad sodoh noqon doontaa, inankaaguna ku soo caydhin doonaa. Talow dareen nooc ma ah Ayaad maalintaa qaadi doontaa. Qofku xumaanta lama saadaalsado. Waxyaalaha xun haddaad saadaashato, tidhaahdo waxaas ma dhici doonaan, inuu Ilaahay kugu imtixaamo miyaanad ka baqayn? Kelmaddan iga qora, iga qora, dadka islaamka ahow. Qofka waxaa ku hadla ee saadaashada ee dhaha anigu sodoh ma ogeli, iyadoon la qabin oo aan guursan oo aan guur soo marin oo guri garanayn oo xaaska waxa xaasku yahay garanayn oo maaragtay, subxaan Allah, xuquuqda sawjka iyo sawjadda aan garanayn, oo waxa weeyaan sodog iyo seedi iyo maaragtay dumaashi iyo xidid iyo xigaal midna ka garanayn, oo dhalinyaro ah oo gabadh yaroo bikra ah oo haddana waxa weeye ka doodaysa arrin u taalla dadka guryaha leh, arrin u taalla dadka aqoon-yahanka, arrin u taalla dadka khubarada ah ka doodaysa oo leh sodohday ma soo geli karto, leanna waxay burburisaa guryahay burburisaa. Saad ku ogaatay? Miyaa lagu qabaa? Saad ku ogaatay? Ma mar bay furniin kugu sababtay? Sidaad ku ogaatay? Kayf? Ma lagu waxyooday? Cajaayib, cajaayib, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waxaanan gabadha u sheegaya iyo inta la ra'yiga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku ciqaabi doonaa haddaydan arrimaha noocaasa uga toobadkeenin, jala jalaaluhu, inuu Ilaahay idinku ciqaabo ka baqa. Oo mari ka maalin markaad weynaataan inankaagu laad kugu soo dhufto, kusoo eriyo, kusoo caydhiyo, dareen nooc ma ah baad qaadi doontaa. Markuu kugu dhaho gabadhay aan qabay baan garab saarayaa, xaaskiisii uu soo dhaweysto, hooyadii, hooyadaa adigoo hooyadii ahna uu ku fogeeyo, talow dareenkaaga iyo shucuurkaagu muxuu noqon doonaa? Nasal Allah asalaam. Ugu dambayn waxay weeye, waan ku dheeraanay hadalkii, waxaynu kusoo koobaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahan axkaamta uu ka soo dejiyey ayuunbaa xal u ah bani aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore makhluuqiisii baynu nahay, wayna abuuray, isagayna abuuray kulligeen, jala jalaaluhu. Marka labaadna waa caliim. Marka hore waa khaaliqii wayna abuuray, waa caliim, aqoon buu inoo leeyahy. Marka kale waa caadil, oo cadaaladda iyo garsoorka xaqa meesha ay ku jirto iyo shay kasta booska loogu talagalay in la dhigo Ilaahay unbaa og. Axkaamtiisu markay soo degtana waa axkaam wada wanaagsan oo xikmad ku fadhida oo axkaam sharcigii Ilaahay ah oo waxa weeyaan wax ka wanaagsan aanad heli karayn. Laa mucaqiba lixukmi Ilaahay. Xukunkiisa markuu xukumo, cid kaloo ka dambeyn karto, xukun kale keeni kartaa ma jirto, jala jalaaluhu. Ilaahay maxaa ka wanaagsan hadalkiisa? Waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay maxaa ka run sheegnimo badan oo ka maaragtay hadal markuu axkaam inoo sheegay axkaamtiisa ka run sheegnimo badan oo ka wanaagsan? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Axkaamta Ilaahay ku kalsoonaada, sharciga Ilaahay inuu sharci wanaagsan yahay oo qaaliya inuu yahay ku kalsoonaada. Dhaqamada reer galbeedka iyo dhaqamada reer bariga iyo dhaqamada dadkaa kale ee aynu kala diinta nahay ee kala maaragtay aynu madhabka nahay, wax allaale waxay kuu tarayaan ma jirto fi dunya walaakhira. Addunya aakhiraba waad ku seegaysa, adduunyadana waad ku seegi. Oo shalay toole inagu mabaynaan jirin, maanta dhallinyaraynahay. Shalay markii ay hooyooyinkeen ama dadka ayeeyooyinka iyo waalidka innaga inoo ah awowayaasheen markay dhallinyarada ahaayeen, waxay ku doodi jireen ninkiiyo gabadhu way siman yihiin, waxa weeye dhaxalkay ka siman yihiin ayaa laga hadli jiray 70aadkii, 60aadkii. Ilxaadkii ka yimi maaragtay ama kufrigii iyo ilxaadkii ka yimi shuuciyadda ayaa laga doodi jiray. Maanta markay weynaadeen, dad waaweyn ay noqdeen oo caqligii u koray oo qaarkood ay wax barteen oo diintii ay barteen, ayay ogaadeen dhallinyaranimadoodii waxay ka sheekeynayeen inay ahayd hawe iyo shaydaan iyo balaaya ay ahayd. Subxaan Allah. Waxaa daliil u ah gabadhii markaa waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiye, gabadhii uu qabay ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cali Abokor. Gabadhaa bal ordo waraysta, YouTube-ka ka gala, YouTube-ka ka gala. Gabadhaa waa gabadhii tidhi waxaan madax u ahaa ururka haweenka Soomaaliyeed ee markaa waxa weeyaan u doodayey inay ragga iyo dumarku simnaadaan. Markuu Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya ka talin jiray xilligaasi, uu ku dhawaaqo yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin, waxay tidhi waxaan ku dhawaaday inaan cagaha iyo lugaha iyo madaxaba ka dhunka. Halkaasuu cilmigeedu gaadhsiisnaa. Markii dambe waxay tidhi waxaan markay ka toobad keentay oo aan kitaabka Ilaahay bartay oo Qur-aanka Ilaahay aan bartay, ayaan ogaaday booska gabadha la dhigay inaan ku qanco. Taasi waxay ahayd darajadaasay ka gaadhay adduunyada. Maantana waxay ku qanacsantahay kitaabka Ilaahay meeshii uu dhigay haweenka ayay ku qanacsantahay. Idinku tallaabadii ay maamadaasi soo martay ee hore qadiimiga ahayd ha marina, e tan dambe ay martay ee xaqa iyo maaragtay dariiqa xaqa ah raaca oo kitaabka Ilaahay ku kalsoonaada. Midna waa idinku hambalyeynayaayo, dhalinyarada badankoodu waxay dhahayaan marka xagga diinta laga hadlayo, annagu diinta waan ogolnahay, haddana fikirkoodii bay dhiibanayaan. Haddii diintii aad ogashay, khalaas, doodba ma taalla dee.
Mar haddaad Muslim tahay oo diintii ogoshahay, khalaas, de maba doodi karayno. Maxaan ka doodnaa? Kitaabka iyo Qur-aanku muxuu dhahay? Diintii lawan ogolnahay. Marka kelmadda ah waxay ila tahay iyo fikirkayga iyo aragtidayda iyo waxaan anigu aaminsanay, waxaasoo dhan waxa weeyaan arrimaha diinta looma isticmaalo. Arrimaha diinta ila waa waxa weeye waa sharciga Ilaahay noo soo dejiyay jala jalaalu. Talada u dambaysa waxaa iskale TV-ga la dhahdo Universal TV. Universal TV, ka fiirsada muuqaalada aada duubaysaan, muuqaaladan aada duubaysaan ka fiirsada. Waxyaalaha qaar baan doodba gelin. Mar hadday arrintu masale diiniya tahay, dood lama geli karo. Doodda noocaas inay maaragta aad iska xidhaan ayaa idin wanaagsan. Waxbarashada iyo beeraha iyo arrimahaas waxa weeye ka dooda iyo maaragtay sidii dadka wax loo bari lahaa. Laakiin arrin ay already diintii ka hadashay oo cad oo kitaab iyo Qur-aan iyo sunno ku taalla oo caalim aad ku filan inaad shiikh ka mida shuyuukhda muslimiinta intaad u yeedho aad waraysato, intaa ku filan oo su-aashii weydiiso, in dood maanta laga furo mujtamaca iyo bulshada la dhexgeliyo maaragtay waxaan habboonayn ma wanaagsana. Arrintaa faraha ka qaada. Haddii maaragtay dee ujeedadiinu ay tahay wanaag iyo khayr haddaad tahaydiin, arrintaa maaragtay faraha ka qaada. Wallahu tacaala aclam. Ilaahay baana xaqoog jala jalaaluhu. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Wixii xaqi aynu ku hadalnay waa xagga Ilaahay, wixii shar iyo shaydaan ah hadal xun aynu ku hadalnayna waa min ashaytaan wa min nafsi, ونستغفر الله. Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.